Kani waa gobol ka mid ah dalka Hindiya oo lagu magacaabo Kerala. Waxaa jirta degmo ka mid ah gobolkan oo la yidhaahdo Kasaragod. 11-kii Nofembar 2024, lamaane waayeel ah, welibana Muslim ah, laguna magacaabo Muxiyadiin iyo Caaisha, iyo dhammaan dadkii kula noolaa tuulada waxay sugayaan fariin qalbitaabad ah oo kaga imaanaysa dhanka dowladda. Waa fariin ay sugayeen waalidiintani ilaa 2008-dii, ku dhowaad 17 sano. Dhammaan dadkani ma sugayaan war farxad leh, balse waa wax indhaha waalidiintan ilin fara badan ka keenaya. Ugu dambayn, fariintii la sugayey way timaaday. Laamaha ammaanka dalka Hindiya ayaana gacanta u saaray hooyadan waxa ku jira kartoonkan idiin muuqda. Kadibna waxaa meesha isqabsaday qaylo iyo oohin isla socota markii ay timid fariintii kartoonka ku jirtay. Hooyadan afka ayay furatay iyo dhammaan shacabkii meesha taagnaa. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku jira kartoonkan? Waa maxay sababta dadkan shacabka ah iyo waalidiintani fariintan dowladda ay uga sugayeen? Sidee ayay wax u dhaceen? Waana maxay waxa ku jira gudaha kartoonka? Waa qiso runtii qalbitaabad leh, waxaana ku ogaan doonaa ayada oo dhammaystiran muuqaalkeenna maantay. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina Mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhawaada channelka qisooyinka iyo warbixinada kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Balse haddii aad horey nula joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku boobsiiya, lana wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Sheekadan aan ku soo qaadan doonno maantay muuqaalkeenna waa mid aad iyo aad u xanuun badan, waxayna taabanaysaa qalbigaaga. Qisadan ayaa waxay dhacday sannaddii 2006-da, waxayna ka dhacday tuulo yar oo lagu magacaabo Gadagu, kana mida gobolka Kerala ee dalka Hindiya. Tuuladan inta badan waxaa ku noolaa dadka dabaqadda hoose ah. Sheekadeennu waxay ka bilaabanaysaa faamilkan. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa Muxiyadiin, hooyadana Caaisha. Waxay dhaleen gabar yar oo lagu magacaabo Safiya, waxayna ka mid ahaayeen qoysaska muslimiinta ah oo ku nool dalkan Hindiya. Balse aabbahan oo lagu magacaabo Muxiyadiin wuxuu ahaa mid si adag u shaqeeya si uu faamilkiisa u caawiyo, maadaama ay ahaayeen dad danyar ah oo aan waxba haysan. Gabadhan yar ayuuna awlaad ka dhalay. Waxay ahaayeen qoys dabaqadda hoose iskaga nool, balse noloshoodu waxay ahayd mid iska faraxsan. Gabadhan yar oo lagu magacaabo Safiya waxay markaas dhiganaysay iskoolka dugsiga hoose. Waxay ahayd gabar yar oo firfircoon, dadka xaafaddana ay jecel yihiin, waxaana loogu magacdaray gabadha ugu caqliga badan tuuladani. Haddaba xaaladdu ayadoo sidaas ahayd, faamilkaana ay iska deganaayeen, maalin maalmaha ka mid ah waxaa tuuladan yimaaday nin injineer ah oo lagu magacaabo Xamsa iyo xaaskiisa oo ayadana lagu magacaabo Maymuuna. Ninkani wuxuu ahaa nin injineer ah, wuxuuna inta badan dhisi jiray guryaha, waddooyinka iyo bundooyinka. Dowladda hoose ee gobollada ayuuna u shaqayn jiray, wuxuuna inta badan caan ka ahaa gobolka Karnataka. Dowladda ayaana inta badan waxay siin jirtay qandaraasyo kala duwan. Ninkan sidaas ayuu lacag fara badan ku helay, wuxuuna caan ka noqday gobolka oo dhan. Xilliga ay imaanayaan asaga iyo xaaskiisa tuuladanna, qandaraas ayuu meesha u joogay. Balse intii uu tuulada joogay, xaaskiisa ayaa xanuunsatay, guriga ayayna ka shaqayn weyday. Markaas ayaa waxaa dhacday, ninkan dadkii fuqarada ahaa oo ku noolaa tuulada ayuu u soo bandhigay codsi, wuxuuna u sheegay asaga iyo xaaskiisa inay u baahan yihiin ilmo yar oo guriga uga shaqeeya, xaaskiisana caawiya, lacagna ay siin doonaan, sidoo kalena waxbarasho iyo wax walba ay u kafaala qaadi doonaan. Haddaba markaas waxaa dhacday, dadkii ku noolaa tuulada oo dhan tartan ayay u galeen fursadda uu u soo bandhigay ninkan injineerka ah oo welibana maalqabeenka ah. Ugu dambayn waxaa tartankaas ku guulaystay qoyska ay ka soo jeeda Safiya.
Ninkan injineerka ah iyo xaaskiisu waxay heshiis la galeen Safiya waalidiinteeda, ayagoo u sheegay tuuladan inay ka kaxaynayaan, magaalada weyn oo ay degan yihiinna ay kula noolaan doonto, waxbarashadeedana ay kafaalo qaadayaan. Bisha markii ay dhammaatana lacagta mushaarkeeda ay u soo diri doonaan waalidiinteeda. Haddaba heshiiskaas ayay wada galeen waalidiinta Safiya, ninkan injineerka ah iyo xaaskiisaba. Safiya markaas waxay jirtaa 13 sano, welina ma aysan qaangaarin. Waalidiinteeda ayaa laga soo watay daruufo jira awgeeda si ay u kaalmayso, u saacidayso ninkan injineerka ah xaaskiisa. Dharkeedii ayaa boorsada loogu guray. Waxay macsalaamaysay carruurtii ay saaxiibada kula ahayd tuulada iyo waalidiinteedaba, waxaana soo kaxaystay ninkan injineerka ah iyo xaaskiisa. Waxay la imaadeen gobolka Karnataka, magaaladii ay ka degganaayeen. Halkaas ayay in muddo ah ku noolayd. Markaas masaafo yar ayay u jirtaa tuuladii ay kula noolayd waalidiinteeda. Bilihii ugu horreeyey xaaladdu waxay ahayd mid deggan. Gabadhan yarna waxay caawinaysay xaaska uu qaba ninkan injineerka ah oo lagu magacaabo Maymuuna. Bishii markay gaartana lacagteeda waxay u soo diri jireen waalidiinteeda, maadaama ay ahaayeen dad danyar ah. Waalidiintani waxaa laga faa'iidaystay duruuftooda. Haddaba ballanku wuxuu ahaa gabadhan yar in la geeyo iskool, sidoo kalena wax walba oo ay u baahan tahay ayadana la siiyo. Taasi ma aysan dhicin, welina Safiya iskool lama geynin. Muddo dhowr bilooda markii ay ku noolaayeen magaaladaasi, waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah dowladdu waxay kontaraag u soo bandhigtay ninkan injineerka ah. Kontaraaggaasna wuxuu ahaa buundo aad u weyn inuu ka dhiso magaalo ka mid ah gobolka Goobaa. Xilligaas asagu wuxuu ku noolaa Karnataka. Goobaa iyo Karnatakana waxay isku jiraan masaafo aad u fara badan, taasina way ku adkaanaysaa ninkan halkaas inuu ka bilaabo buundada dhismaheeda, qoyskiisana ay ku noolaadaan gobolka Karnataka, maadaama dhisidda buundada ay qaadanayso laga yaabo 2 sano ilaa iyo hal sano iyo bar. Waxaa dhacday markaas ninkan injineerka ah qoyskiisa inuu u soo raro magaalada uu ka dhisayo buundada. Safiya waalidiinteedu marmar ayay soo wici jireen, maadaama xilligaas ay ahayd 2006dii, taleefankan inta badan lama heli jirin. Xaaladdeeda iyo waxa ay ku sugan tahayna kama aysan warqabin. Ninkan injineerka ah qoyskiisa ayuu ka soo raray magaaladii ay ku ogaayeen waalidkeedu Safiya, waxayna u soo guureen gobolka Goobaa. Waalidiinteedana uma aysan sheegin gabadhooda inay la guurayaan. Haddii ay u sheegi lahaayeen, waxaa laga yaabaa waalidiinteedu inaysan oggolaan Safiya inay ka sii fogaato halka ay ku ogaayeen, balse way ka qariyeen. Ugu dambayn waxay soo degeen Goobaa. Halkan ayaa sheekada xanuunkeedu ka bilaabanaysaa. Islaantii uu qabay ninkan injineerka ah, gabadhan yar oo 13 sano jirka ah nolol cadaab ah ayay gelisay. Iskool ma aysan geynin, sidoo kalena waxyaalihii ay u baahnayd kama aysan caawin. Aad iyo aad ayay ugu shaqayn jirtay. Xitaa waxaa la sheegaa mararka qaar haddii ay isku daydo in ay wax yar nasato in ay garaaci jireen ayada iyo nin ayada la dhashay oo lagu magacaabo M Cabdullah, gurigana qayb uga noolaa. Ninkan lagu magacaabo M Cabdullah wuxuu la dhashay xaaska uu qabo injineerkan. Mar walbana wuxuu cadaadis saari jiray ilmaha yar oo saqiirka ah, asaga iyo walaashiisba. Waxaa la sheegaa inta badan ninkan injineerka ah shaqo inuu u bixi jiray, guriga waxa ka dhacayana uusan inta badan ka warqabin. Balse haweeneydan xaaskiisa ah oo lagu magacaabo Maymuuna iyo ninkaas walaalkeed ah waxay dhibaato fara badan u geysanayeen gabadhii yarayd oo lagu magacaabo Safiya, waalidiinteedana ay ka soo wateen. Heshiiskuna uu ahaa wax yar oo keliya inay caawiso, inta kalena ay waxbaraan ilaa iyo intay ka soo qaangaarayso, maadaama markii ay qaangaarto shaqooyinka qaar ay qaban karto. Balse shaqooyinkii ay qaban lahayd markii ay qaangaarto ayaa lagu bilaabay ayadoo 13 sano jirta. Xaalad adag ayay ku jirtaa, waana ilmo saqiir ah, ma dacwoon karto, taleefonna ma wici karto. Sidoo kalena waxay joogtaa gobol aad iyo aad uga fog halkii ay ku noolaayeen ayada iyo waalidiinteeda. Arrimuhu waxay sidaa u socdaanba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah haweeneyda lagu magacaabo Maymuuna Waxay gabadhan yar oo Safiya u dirsatay boorash inay u soo kariso. Safiyo waxay u dhaqaaqday inay boorashka soo kariso maadaama cadaadis badan uu saarnaa. Waxaa dhacday boorashkii markii ay karisay, digsigiina ay dabka ka soo qaaday, ayadoo u socotay haweenaydan inay boorashka u geyso. Waxaa dhacday dhulkii ayaa u sabay baxday, kadibna digsigii ay ku waday boorashka ayaa ku soo rogmay. Caloosha iyo qaybo ka mida jidhkeeda ayuu uga daatay boorashkii kululaa. Dhaawacyo daran ayaa soo gaaray. Markii ay aragtay haweenayda lagu magacaabo Maymuuna gabadhan yar boorashka inuu ku daatay, dhaawac daranna uu soo gaaray, durbadiiba waxay wacday ninkeeda lagu magacaabo Xamsa oo injineerka ah. Arrinta ayayna u sheegtay. Xamsa ayaa gurigii imaaday, wuxuuna arkay gabadhan yar ee Safiya xaaladda ay ku sugan tahay. Waxay u baahnayd isbitaalka in loola cararo, balse taas ma aysan samayn. Ninkan injineerka ah wuxuu ka baqay haddii isbitaalka uu geeyo gabadhan yar, waxaa qasab ah dhakhaatiirtu inay wacayaan booliska si ay ula socdaan waxa meesha ka dhacay. Booliska haddii uu imaadana, baaritaan ayaa lagu samaynayaa gabadhan yar waxa keenay inay gubato. Taasina waxaa dhacaysa markaas faamilkan in la ogaanayo gabadhan yar oo weliba saqiir ah, sidoo kalena aan qaangaarin, reerkan inay ku shaqaysanayeen. Taasina waa mid mamnuuc ah, waxaana laga yaabaa ciqaab inay kula kulmaan. Sidoo kalena gabadhan yar wakhti xaadirkan waa mid dhaawac ah. Dhaawacaasna wuxuu ku soo gaaray shaqo ay u qabanaysay reerkan. Ninkan injineerka ah wuxuu ka baqay dowladdu inay dabagal ku samayso, kadibna shatiga iyo aqoonsiga lagala laabto, halkaasna uu ku waayo shaqadiisii injineernimada, lagana yaabo middan inuu xabsi ku mutaysto. Wuxuuna ka doorbiday gabadhan yar intii ay isbitaal geyn lahaayeen guriga bartamihiisa inay nafta ku dhaafiyaan. Haweenayda uu qabo iyo ninka la dhashay haweenaydaas iyo asagaba habeen madow ayay cadcad u jareen Safiya oo markaasba ahayd dhaawac daran. Kadibna hilibkeeda waxay ku rideen juwaan aad u weyn, waxayna saarteen baabuurkooda. Habeen madow ayay ku soo duugeen ninkan buundada uu dhismaha ka waday markaas meel hoosteeda ah. Su'aasha ayaa waxay tahay markaas, maxay u sheegi doonaan waalidiinteeda? Ninkan injineerka ah warqad ayuu u soo qoray waalidkeeda, asagoo u sheegay gabadhii yarayd ee Safiya inay u soo kaxaysteen gobolka Goobaha, halkaana ay kula nooshahay, wax dhibaato ana aysan qabin. Muddo fara badan ayay meermeeriyeen waalidkeeda. Ugu dambayn asaga iyo qoyskiisaba waxay ku soo laabteen deegaankii ay marka horeba degganaayeen markii uu soo dhammeeyey qandaraaskii buundada. Hal sano iyo dhowr bilood kadib ayay ku soo laabteen magaaladoodii. Waxaa markaan gurigiisa ugu imaaday Safiya waalidiinteeda ninkan injineerka ah, ayagoo raba inay arkaan gabadhoodii. Balse ninkan ayaa ugu jawaabay, oo Safiya weli guriga ma aysan imaan miyaa? Waxaan ku soo daray mid ka mid a shaqaalahayga aan ugu kalsoonahay si uu u keeno gurigiinna dhowr bilood ka hor. Miyaysan imaanin weli Safiya? Markaas ayaa waalidiinteedu shoogeen, waxayna ku dhaheen, Safiya nooma aadan sheegin inaad noo soo dirtay, gurigana ma aysan imaan, ee xaggee ayay gabadhannadii jirtaa? Ninkan ayaa u sheegay inuu gabadhoodii mar hore u soo diray, lagana yaabo ayadu inay waddo kale ku leexatay. Haddaba arrintii ayaa markaas xumaatay, waalidiinteeduna aad bay u murugoodeen. Waxay isku dayeen inay raadiyaan markaas, balse Safiya waa mid dhimatay hal sano ka hor, laguna duugay buundada hoosteeda oo ninkaani uu ka dhisay gobolka Goobaha magaalo ka mida. Hooyadeed iyo aabbaheed wax badan markii ay raadiyeen, sidoo kalena saldhigyo fara badan ay tageen, dacwadna ay gudbiyeen, wax wax u qabtaa way waayeen. Waxaana dhacday markaas tuuladii ay degganaayeen ayay dib ugu soo laabteen, waxayna arrintii u bandhigeen shacabkii ku noolaa tuuladaas, welibana hooyadan oo indhaheeda ilmo ay ka dareerayso. Markaas ayaa waxaa dhacday shacabkii ku noolaa tuuladan oo dhan bannaanbax inay la sameeyaan labadan waalid si loogu raadiyo gabadhoodii, maadaama booliskii ku noolaa gobolkan waxba ay u qaban waayeen. Bannaanbaxyo kala duwan ayaa ka dhacay tuulooyinkii gobolkan oo dhan. Dowladda ayayna shacabku ka codsanayeen gabadhan yar in cadaalad loo raadiyo. Ninkan injineerka ah ayayna dadkoo dhan eedaynayeen. Gabadha yar sawiraanteeda ayaa meel walba lagu dhejiyey. Markaas ayaa waxaa dhacday dowladdu inay kiiskan u xilsaarto xarunta crime branchiga oo gobolkan oo dhan u qaabilsan dembi baarista.
Markaas ayaana waxaa dhacday sirdoonkii gobolladan inay baaritaan ku bilaabaan kiiskan. Waxaana markaan lasoo qaqabtay ninkan injineerka ah, xaaskiisa iyo ninkii ayada la dhashay. Waraysiyo kala duwan ayaana laga kala qaaday. Dowladdu waxay isticmaashay sir ay dadkan caddaynta uga soo saari karto. Mid mid ayay u waraysteen, mid walbana waxay u sheegeen kan kale asagu inuu dembiga ku caddeeyey asaga, taasoo keentay inay iskhilaafaan saddexdoodaba. Mid walbana wuxuu ku eedeeyaa midka kale dembiga asagu inuu geystay, ilaa markii dambe caddayntu ay bannaanka timid. Waxayna sheegeen saddexdooduba gabadhaas yar inay dileen, kadibna haraadigeedii ay ku duugeen buundadaas ku taalla gobolka Goobaha hoosteeda. Buundadii ayaa la tegey, godkii ayaana halkaas laga qufay. Waxay ahayd markaas 2 sano ka hor markii ay dileen gabadhaas yar ee Safiya. Xilligaanna waxaa la marayaa 2008-da. Godkii marka la qufay, waxaa loogu tegay haraadigii Safiya, lafaheedii qayb ka mid ah iyo madaxeedii. Lafihii ayaana baaritaan lagu sameeyey, waxaana laga qaaday DNA-ga, taasoo caddaysay lafahani inay yihiin kuwii Safiya. Haddaba ugu dambayn gabadhan yar faamilkeeda iyo dadkii tuulada ayaa lala wadaagay Safiya in la dilay, taasoo sii dhalisay bannaanbaxyo kala duwan oo hor leh. Arrintiina waxay qabsatay dhowr gobol oo kala duwan kana mida dalkan Hindiya. Waxaa kiiskan loo soo qabtay shan qofood, waxayna kala ahaayeen ninkan injineerka ah, xaaskiisa iyo xaaskiisa walaalkeed, iyo nin askari ah oo lagu magacaabo Goobaal Krishna, ninkaas oo ka shaqayn jiray dembiga gabadhan yar inuu daboolo. Sidoo kale waxaa la soo qabtay nin lagu magacaabo Mawduu, ninkaas oo asaguna godkii gabadhaas yar lagu duugay wax ka qoday. Shantoodaba gacanta ayaa lagu soo dhigay, maxkamad ayaana la soo saaray. Maxkamadayntoodu waxay socotay muddo aad iyo aad u fara badan, kiiskuna wuxuu ahaa mid jahawareer badan. Dadkaana waxay isku dayeen in badan inay isdifaacaan. Sannaddu markay ahayd 2019-kii ayaa lagu xukumay ninkan injineerka ah dil toogasho. Xaaskiisa iyo walaalkeedna mid 6 sano ayaa lagu xukumay. Labadii nin ee kalena mid 2 sano ayaa lagu xukumay. Ugu dambayn waxay codsadeen dembigooda in loo khafiifiyo. Haddana mar kale ayaa maxkamaddii laiskugu soo laabtay sannaddii 2024-ta, waxaana lagu xukumay ninkan injineerka ah xabsi daa'in abadana, maadaama asagu uu ka dambeeyey kiiska gabadhan, sidoo kalena uu mas-uul ka ahaa gabadhan yar, hooyadeed iyo aabbaheedna uu ka soo watay. Xaaskiisa iyo walaalkeedna waxaa lagu xukumay mid 3 sano oo xariga, raggii kalena mid dhowr bilood oo xariga ayaa lagu xukumay. Taasina ma ahayn wax cadaalad ah. Gabar yar oo saqiir ah ayay hilibkeeda cadcad u jareen si ninkan injineerka ah shaqadiisa uusan u waayin. Waxaani waa wax inta badan aad ku arkayso kiisaska ka dhaca dalka Hindiya. Lacag darteeda wax walba ayaa loo samayn karaa. Ugu dambayn lafihii gabadhaas yar ee Safiya waxaa loo soo celiyey 18 sano kadib, ayagoo kartoon ku jira waalidiinteeda. 2006-da ayaa laga watay. 2024-ta bishii Nofembarna waxaa loo soo celiyey lafaheedii iyo weliba madaxeedii oo keliya. Ma wax ka xanuun badan ayaa jira? Taasina waxay noqotay mid viral ka noqotay deegaanadii gobolladan oo dhan markii la arkay gabadhii yarayd ee la dilay waalidiinteeda oo loo dhiibayo kartoon ay ku jiraan lafaheedii. Waa qiso runtii aad iyo aad u xanuun badan. Waalidkan masaakiinta ana waxaa looga faa'iidaystay duruufta. Halkii gabar oo ay awlaad ka dhaleen ayaana laga kaxaystay, sidaas ayaana ugu dambayn loo galay. Waa qiso runtii taabanaysa qalbiga. Qof walba oo bini'aadan ah ayaa ka damqanayo waxa ku dhacay waalidiintan muslimka ah. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadaan uga hadlaynay muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu garsooraha maxkamadda haddii aad ahaan lahayd, maxaad ku xukumi lahayd ninkan injineerka ah, xaaskiisa iyo walaalkeed oo ilmahaas yar oo saqiirka ah dhibaatada intaa leeg u geystay, welibana ayagoo markii hore dhibaato middaas ka daran ku hayay? Ugu dambaynna hilibkeedii ayayba cadcad u jareen. Xabsi daayin in lagu xukumo miyay u qalmaan mise dhammaantoodaba dil toogasho? Fariintaada Qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Zaki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doonno, salaamullah.